Kooxda Banaadir Sport Club ayaa ku guuleysatay horyaalka kooxaha heerka kuwa dalkeena Soomaaliya kadib dabaaldeg wacan ay kusoo bandhigeen taageerayaasha ciyaartooyda naadiga kubadda cagta Banaadir Sport Club garoon kubadda cagta ee Banaadir Stadium. Ciyaar aad u xiiso badan ee dhex marta labada kooxood ee Banaadir Sport Club iyo Gaadiidka ayaa ahayd ciyaar si weyn u soo jiidatay taageerayaasha labada dhinac, maadaama bandhig wacan ay sameynayeen, ayadoo ciyaartu ahayd mid aad u xiiso badan oo weerar iyo weerar celis labada tiimba ay markaa isku qaadayeen, ayaa gool aad u wanaagsan uu shabaqada ugu daahfuray taageerayaasha iyo ciyaartoyda naadiga kubadda cagta Banaadir Sport Club xidiga lambarka 11aad ee Caadila. Waxaana ciyaartu gabagabadii ay kusoo dhammaatay 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Banaadir Sport Club oo si weyn ugu dabaaldegtay garoon kubadda cagta Banaadir Stadium. Ciyaarta markii ay soo gabagabowd kadib ayaan fikrada qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo maamulka sare ee kooxda Banaadir Sport Club aan wax ka weydiiyey dareenkooda, maadaama xilli ciyaareedkaani 2015 2016 ay ku guuleystaan horyaalka kooxaha heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba waa kan Caadil oo ah xidiga lambarka 11aad kooxda Banaadir Sport Club iyo guddoomiyaha kooxda Banaadir Sport Club oo ka waramaya dareenkooda farxadeed ee ku aadan ku guuleysiga horyaalka dalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii aad u mahadsantihiin telefishinka SNTV. Waa dareemi kartaa farxad weyn aan dareemeynaa maadaama horyaalkii Soomaaliyeed ee kubadda cagta ku guuleysanay. Waxay noo tahay farxad weyn maadaama aan guuldaro la'aan ku qaadna horyaalka. Waana dareemi kartaa marka horyaal guuldaro la'aan ku qaadid farxadda iyo shucuurtaada meesha ay gaarsiinaan karto. Wallaahi niyahow, waxaan ba aaminsanahay inay taageerayaasha kooxda Banaadir Sports Club ay qayb lixaad ka qaateen hanashada aan hananay horyaalka, maadaama ay mar walba na garab taagnaayeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna taageerayaasheena jibaysan ee mar walba hiil iyo hoo nala garab taagan. Wayna mahadsan yihiin taageerayaasha kooxda Banaadir Sports Club. Wallaahi farxad weynay ii ahayd, sababtoo waa dareemi kartaa culeys badan aan saarnay. Marka aad kooxdaada oo culeys saaran yahay aad gool dhalisana, farxad oo weyn aad dareemaysaa. Marka aniga farxad weyn ii ahayd maadaama aan udaha furay kooxda goolka koowaad. Waan ku faraxsanahay maadaama aan guul gaarnay.
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta waxaa maaragtay kooxdeyda Banaadir Sports Club ay ku guuleysatay horyaalka 2015 2016, iyadoo marnaba aan laga badin. Halka kulanna noo dhiman waxaan rajaynaynaa inaan badino insha Allahu tacaala oon ku qaadno horyaalka annagoo marnana laga badin hadduu Ilaah yidhaahdo. Maantana shucuurteyda aad ma la soo koobi karo, farxadda iga muuqato, dadaalka iga maaragtay aada u daalanahay, wax walba ma sheegi kari, laakiin maanta farxaday ii tahay inaan markii labaad aan ku guuleysano horyaalka iyadoo marnana laga badin. Waana maaragtay u mahad celinaa ciyaartooyda, macallimiinta iyo taageerayaasha kooxda Banaadir Sports Club. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wallaahi Gaadiidku waa koox aad u adag. Run ahaantii mana filaynin inaan si sahlan aan galabta ku guuleysan doono, laakiin alxamdulilah guusha Ilaahay xaggeenu soo mariyey. Waxaana farxad inoo ah maanta inaan maaragtay aan ku guuleysano horyaalka dalka Soomaaliya, weliba annagoo maaragtay rikoorka ugu badnaa ee lagu qaado horyaal aan ku qaadno 41 dhibcood. Waa markii ugu horreysay horyaalka dalka Soomaaliya dhibca intaas leeg lagu qaado. Saddexda dhibcood noo dhiman waxaan rajaynaynaa inaan ku darsan doono oo horyaalka kusoo xiri doono 44 dhibcood oo ah rikoor cusub oon weli aan ka dhicin Soomaaliya intii maaragtay horyaalka uu socday. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay guushaas aan la wadaagi doono dhammaan bahweynta sportska Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaasha, ciyaartooyda iyo macallimiinta kooxda Banaadir Sports Club. Farxadayna ii tahay maanta, aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin.
Waa koobkii shanaad. Waxaan leeyahay all fans Banaadir Sports Club meel walbo joogtiin hambalyo, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay Banaadir Sports Club horumar sports dalka Soomaaliya.